Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Aalaaba kusoo qaadano kulamada xiisaha badan ee weekendiga, Sabti, Axadda la ciyaar, gogol xaar kaga dhigan macluumaad kaga baahantihiin. Sidoo kale tan waa barnaamij aad ku sugatiin wargeysada, maadaama wargeysada xoogaa ay soo daahayaan, 11-ka barqanimo ilaa 12-ka duhurnimo soo dhamaystirmayaan. Intaas baryahan waxaan keenay barnaamijka inaan ku sheekeysano Weekend Preview. Haddaba aan soo qaadano kulamada Premier League maanta laga ciyaarayo. Serie A-da ciyaar adaga jirta, Derby della Madonnina. Sidoo kale La Liga Spain, Real Madrid ma jawaabaysaa kulamada la ciyaarayo? Dhinacaas waqooyiga America xitaa waa aadan ninkii odaga Messi oo caawa Cincinnati uu baxayo, saqdhex uu ciyaaraha. Haddii caawa uu guuleysto, finaal usoo baxa play offka MSL meel xasaasi marayo. Marka hore aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaaraya Premier League, just two games loo soo ujeedin. Leeds United iyo Aston Villa isku aadan, kulan bilaabanaya 5ta galabnimo. Ciyaarta wada sugayna Arsenal Spursne 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doonaa. Haddii aan soo qaadano Arteta iyo sidoo kale dabcan Thomas Frank, ciyaarta u dhexeysa shaxda macquul kusoo geli karaan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadan ninka odaga ah Gabriel Magalhaes oo dhaawac cusub ah, sidoo kaleetana markii ugu yartay muddo bil Arsenal ka maqnaan doono. Kuwo kale Arsenal ka maqanna waa jiraan. Macalinkana waa noo sarbeyba, waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaarkood maanta jug inta soo dhahaan ciyaaraan, maybe ya og. Marka Arsenal Arteta waxaa waaye liskuma haleyn karo. Dhinaca Spurs, macalinkooda Thomas Frank asigana saaxiibyaal wuxuu sheegay Solanke inuusan soo dhaweyn oo kulankan kadib laga yaab inuu imaado, inkastoo ciyaartooyda ay kamid yihiin Maxamed Kudus oo kaleeto, yarka Swedishka Bergvall oo kaleeto iyo kuwo badan. Wuxuu sheegay inay soo kabteen ay ciyaarta dheeli karaan. Xitaa Randal Kolo Muani wejiga asoo u shakaalino ciyaar doona, maadaama uu daanka ama khal ka jaba kulankii ugu dambeeyay Spurs United ee barbardhac 2-2 la galeen. Aan soo qaadano shaxda macquulka shabakadu iskoor kasoo xigan karno, saadaasha iyo xogaha statisticska labadan kooxood macluumaadaha u diiwaan gashan. Markii aan filino shaxda macquulka ee Arsenal Spurs kusoo geli karaan, 4-2-3-1 formation isku mid ay ciyaarayaan sida uu iskoor aan kasoo xigan karno. Raya goosh uu qaban doona Arsenal, Piero Hincapie iyo Saliba iyo Timber iyo Calafiori u badanta inay iskaashan doonaan. Declan Rice, Zubimendi, Eze, Trossard, Saka iyo Mikel Merino ma kala hari doonaan se u badan tahay. Dhinaca Spurs, Vicario goosha qaban doona, Romero iyo Micky van de Ven, Justin Odegaard iyo Pedro Porro, Bentancur iyo Palhinha. Waxaa ka horeyn doona Xavi Simons, Odobert, Maxamed Kudus iyo Richarlison se u badan tahay. Saaxiibayaal, Arsenal waa hogaamiyaasha Premier League, 26 dhibcood ee maanta haddii guuleystaan lix dhibcood nadiif hogaan ku qaban doonaa, sababta ee City waa looga badiyey, inkastoo Chelsea hadda ee labaad ku jirta, saddex dhibcood kaliya laga sareey. Spurs waxay fadhiyaan kaalinta sideedaad ee kala sareynta EPL, waxayna leeyihiin 18 dhibcood. Haddii ay guuleystaan, 21 dhibcood ay tagayaan safka hore, dabcan top fourka kasoo muuqan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Arsenal oo garoonkooda joogaan in saaxiibayaal ay ku badin doonto 2-0. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Arsenal iyo Spurs marka la dhaho rikoor xumo aad u liidata haystaan. Sababta waxaa leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashan laga soo bilaabo 2010 ilaa hadda 15-ka sano ee ugu dambeysay 19 jeer oo ay soo booqdeen. Marka la fiiriyo garoonka caanka ee Arsenal ku ciyaarto, laba mar miyaa just two games ku badiyeen. Weliba 2010 ay soo bilaabatay, mar uu Harry Redknapp ka caawiyay kooxdan uu hogaaminaya, 3-2 ay ku badiyeen. Sheekada marka waxay ka dhigantahay Arsenal garoonkooda joogto, sidoo kalena saaxiibayaal taqaana sida Spurs looga badiyo, in ay guuleysan doonaan. Haddii aan firino xilli ciyaareedka hore labadan kooxood kulamadii dhexmaray, 15-kii Janaayo 2025 kulankii iska hor imaadeen, waxaa 2-1 ku badisay Arsenal markii garoonkooda la joogay. 15-kii September 2024na 1-0 waxaa ku badisay Arsenal markii garoonka Spurs la joogay. Labada kulan ee ugu dambeysay seasonka hore waa laga badiyey, inkastoo ciyaartii saaxiibtinimo ee Aasiya ku ciyaareen 1-0 Spurs ay ku badisay 30-kii July 2025 pre-season, laakiin xisaab kuma jiro. Sida guud labadan kooxood 186 kulan ee saaxiibayaal iska hor imaadeen, 77 kulan kamid waxaa guuleystay Arsenal, 59 kulan waxaa guuleystay Spurs, 50 kulanna barbardhac ayay galeen sida xogtan daabacan. Arsenal waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League Spurs ay la ciyaareen, shan kulan oo kamid ay guuleysteen, kulan kale barbardhac ayay galeen. Weliba saddex kulan oo isku xigtay haatan ay garaacayaan. Waa bandhigooda ugu wacan kulamada xiriirka Spurs ay garaacayaan laga soo bilaabo 1987 ilaa 1989 mar ay garaaceen shan kulan oo isku xigto, haddana saddex kulan isku xigtay marayaan. Dariska marka waa laga adagayay Spurs. Dhinaca kale saaxiibayaal, Spurs waxaa u diiwaan gashan sagaalka kulan ee ugu dambeysay Arsenal soo aadeen, waxaa laleeyahay dabcan toddoba kulan, sagaal kulan ee ugu dambeysay sida guud ee Arsenal la ciyaareen, toddoba kulan oo kamid a laga badshay, hal kulan ay guuleysteen, hal kulan barbardhac ay la galeen, halka 25 kulan ee ka horeysa kulamada waqooyi London derby ahne ay dabcan sagaal kulan guuleysteen, sagaal kulan barbardhac galeen, just toddoba kulan kaliya laga badshay. Marka dhawaanahan ee kooxda ee jabtay. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay saaxiibayaal 32-da kulan ee ugu dambeysay Spurs ee garoonkooda kula ciyaareen hal mar kaliya laga badi, waana tii aan sheegnay November 2010 oo Harry Redknapp kooxdan u watay, 3-2 ay ku badi Spurs. 19 jeer oo kamid Spurs waa la garaacay garoonka ay soo booqdeen Arsenal, sidoo kaleetana dabcan 12 jeerna barbardhac ay la galeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay saaxiibayaal 26 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen Spurs.
Qasab waa inay shabaqooda ay gaaraan. Weliba, saaxiibayaal, waxaa la sideeda kulan ee ugu dambeysay calaa ciyaar markay ugu yartay laba gool iyo ka badan ayay shabaqa Spurs gaarsiinayaan. Bandhig noocan oo kale hadda kahor waxay ku sameeyeen kooxda Leicester intii u dhexeysay 1997-dii ilaa 2016, oo ay sameeyeen in Leicester dabcan tiro sagaal kulan oo isku xigta calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa Leicester ay gaarsiinayeen. Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 32-dii kulan haddaan sii wadno macluumaadka waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa. Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan waa kooxda aan xogtan ku laabto. Arsenal sideedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen kooxdan waxaa la leeyahay hal gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Waa sideed kulan ee garoonkooda ku ciyaareen xilli ciyaareedkan, hal gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey, waxaana gaarsiiyey Erling Haaland ciyaartii Man City Arsenal 1-1 kusoo ilaatay bishii September la ciyaaray. Sidoo kale Arsenal hadda Emirates shan kun oo isku xigtay ku ciyaaraan ee guuleysteen shabaqooda lama gaarin. Lix kun oo isku xigtay intay Emirates ku ciyaaraan kooxdan ee guuleystaan shabaqooda aan la gaarin sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil ilaa September 2008-dii. Dhinaca Tottenham Hotspur marka la fiirsho, waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan unbeaten away from home ah, ama xilli ciyaareedkan away Spurs loogama badin. Afar kulan away kusoo badin, hal kulan barbardhac ayay galeen sidii diiwaan gashan. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa koox xilli ciyaareedkan garoonkooda aan looga badin iyo koox xilli ciyaareedkan away aan looga badin isku aadan, waxay kala helaan ayay dabcan leeyihin calafkooda aan sugana, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka marka la fiirsho Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa kooxda xilli ciyaareedkan set piece-ka kubadaha aan rigoore lagu darin laakiin koornooyin imbulison goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan Premier League dhalisay, oo 10 gool dhasheen oo set piece ka imaada. 50% goolasha Arsenal xilli ciyaareedkan EPL ka dhasheen waa set piece. Spursna ayagana waa kooxda set piece ugu yar shabaqooda la gaarsiiyey, laba gool kaliya shabaqoo set piece la gaarsiiyey. Marka laba kooxood bilcagsi isku ah ayaa maanta iska hor imaan doonaan. Macalin Thomas Frank asigana, saaxiibayaal, kulankiisa ugu horreeya Premier League markuu Brentford uu keenay horyaalka Agosto 2021 ayuu Arsenal ka badiyey, laakiin wixii ka dambeeyay toddoba kulan uu Gunners-ka wajahay ilaa hadda guul waa ka heli la'aya, sida xogtan ee ku diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kulankan wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysay kulan waqooyiga London derby ah labadan kooxood iska hor imaanayaan oo Harry Kane iyo Heung-min Son midna uusan ciyaaraynin. Markii ugu dambeysay oo labadan xidig ay ka maqnaayeen waqooyiga London derby waxay ahayd ciyaar dhex martay Arsenal Spurs oo Emirates lagu ciyaaray September 2014 oo 1-1 kusoo ilaatay. Waxaa la dhihi karaa marka 11 sano kadib Son iyo Kane midna ma joogo, kulankan kama soo muuqan doono. Labadan ciyaartooy markii la fiiriyo, saaxiibayaal, goolasha ka dhasheen waqooyiga London derby, Kane 14 gool ayuu dhashay, Son wuxuu dhashay dabcan 8 gool, taasoo ay ka dhigan tahay 27% goolasha Spurs ay ka dhasheen Premier League Arsenal in dabcan labadan ciyaartooy iska leeyihiin goals against Arsenal. Meeshaas oo muujinayso contributionkooda ama kaalintooda inay aada u sareyso. 82 gool Spurs ka dhasheen Arsenal Premier League, 22 gool waxaa iskale Kane iyo Son, saaxiibayaal. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta ciyaartaas maanta noo balansan oo la sugan karin, 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayso. Labadan kooxood dhanka weerarka markii la fiiriyo, Arsenal 20 gool shabaqa gaarsiiyeen, Spursna waxay shabaqa gaarsiiyeen 19 gool, meeshaas oo laga fahmi kara xitaa goolasha dhalashay inay aada isaga dhow yihiin. Saaxiibayaal, hordhaca kulankaana ka sameynan intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa dabcan gudaha Italian Serie A-da. Big game jira, Derby della Madonnina lama sugan karo, Inter Milan iyo AC Milan iska hor imaanayaan. Bal aan soo qaadana marka hore kulamada Serie A-da la ciyaaraya maanta iyo waqtiyada ay soo galaan, kadib ayaan ciyaartaas u tagi doonaa. Serie A-da, saaxiibayaal, kulamo kala duwanaa jiraan. Hellas Verona iyo Parma kulankooda waa 2:30 duhurnimo. Cremonese iyo AS Roma waxay bilaaban doontaa 7da fiid, 5ta galabnimo. Lazio iyo Lecce waa 8da fiidnimo. Ciyaarta big matchka wada sugayna, Inter Milan AC Milan, waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan markii aan soo qaadano Chivu iyo Allegri u dhexeeya, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo waxaan eegaynaa dabcan saadaash ciyaartan laga dhiibanayo. Saaxiibayaal, Inter Milan dhankooda marka la Denzel Dumfries shaki ku jira kulankan inuu ciyaari karo, tijaabo xilli dambe maraa maadaama dhaawac dhanka jug muruqa uu qabo. Mkhitaryan adeegiisa lama heli karo. Haddii aan firino shaxda macquulka Inter Milan, Yann Sommer goosha qaban doona, Bastoni, Bisseck, Akanji iskaashan doonaan, Dimarco iyo Augusto waa labada garboos u badan tahay, Susic iyo sidoo kale dabcan Calhanoglu iyo Barella iskaashan doonaan, Martinez iyo Thuramna macalinka uu tuuran doonaa. Dhinaca AC Milan dhibaatooyin gaara ma qabaan, Santiago Gimenez kaliya ka maqan, laakiin Pulisic iyo Rafael Leao ayaa weerarka Milan hogaamin doonaan. Adrien Rabiot muddo bil kadib ayuu shaxda koowaad kusoo laaban doonaa maadaama uu dhaawac ku maqnaayo. Saa darteed Milan waxaa goosh u qaban doona Mike Maignan, Pavlovic iyo Gabi iyo Tomori iskaashan doonaan, Bartesaghi iyo Saelemaekers waa labada garbood, Mudryk iyo Fofana iyo Rabiot waa qadka dhexe, Rafael Leao iyo Christian Pulisic dhanka weerarka ayaa noqon doonaa. Saaxiibayaal, akhyaariga horyaalka Talyaaniga haatan Inter Milan waa lagala wareegay maadaama xala Napoli ay guuleysteen, 25 dhibcood ee Napoli leeyihiin 12 kulan ciyaaran. Interna 24 dhibcood ay leeyihiin, 11 kulan ciyaareen. Dariskooda AC Milan 22 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka labadan kooxoodba guulay u baahan yihiin si ay hogaanka horyaalka usoo ceshtaan. Haddii aan sii fiirino xogaha dheeraadka ee diiwaan gashan, waxay tahay Inter Milan waxaa leeyahay dabcan waxay gudagalayaan kulankan derbiga ah, ayadoo 26 gool ee Serie A-da xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen. Waa kooxda goolasha ugu badan Italian Serie A-da shabaqa gaarsiisay. Weliba sideeda kulan ee ugu dambeysay Inter Milan ciyaareen, toddoba gool, toddoba kulan oo kamid calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya, taas oo muujinaysa sida Cristian Chivu kooxdiisa difaac ahaan u adag yihiin. Lautaro Martinez wuxuu u baahan yahay hal gool oo keliya caawa. Hadduu shabaqa gaarsiiyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan AC Milan shabaqooda gaarsiiyo 10 gool sida u diiwaan gashan. Weliba ciyaaryahankan toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka soo noqday ciyaaraha derby matchka ah wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, Massimiliano Allegri ayaa kusoo laabanaya kooxda AC Milan. Weliba macalinkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho AC Milan have gone 10 games unbeaten ayay noqdeen markuu kooxda kusoo laab 10 kulan ee ugu horeysa horyaalkii Coppa Italia. Laakiin shanta kulan ee ugu dambeysay, saaxiibayaal, kooxda Milan macalinkan uu hogaaminayo waxaa moodaa in dabcan xoogaa dib u dhac uu ku imaanaya, bareejooyinkooda aada u badnaa iyo guuldarooyin ku dhaceen. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho dhinaca kooxda kubadda cagta ee AC Milan, waxaa la Derby della Madonnina baryahan ayaga ku fiican, sababto ee waxaan ka warqabnaa xitaa aqrisaac inay Inter Milan barbareeyeen kulankii xilli ciyaareedka hore oo Stefan de Vrij uu barbareeyay. Coppa Italia haddii noqoto waa la qaramsanaya Inter Milan. Sidoo kale horyaalka waa laga bandhig fiicnaa. Arrimahaas oo jira awgeed, Cristian Chivu inaa ka qabtaa waxyaabihii Simone Inzaghi xitaa shaqada uu kaga tegay waxaa kamid ahayd in Derby della Madonnina oo taariikh ahaan Inter Milan xoog badnaan jirtay in baryahan sheekada isgadisay, sababtoo aan ka warqabnaa Super Cupka Talyaaniga laga reebay, Coppa Italia laba kulan semifinal dhibaata loo geystay, xilli ciyaareedka lugta kuwaad AC Milan badshan, inkastoo lugta laba barbardhac 1-1 De Vrij barbareeyay. Saa darteed marka macalin Chivu waxaa laga rabaa inuu soo ileeyo baryahan iyo iskoor xumada kooxda Inter Milan ka haysato dariskooda AC Milan. Tonight ayaan sugan doonaa. Player to watch, ciyaaryahanka ciyaartan loo daawan doono waa ninka lagu magacaabo inaade Rafael Leao oo performance hore hadduu sameeyo caawa Milan ka caawin karo inay guuleystaan. Saadaasha kulankan prediction waxay tahay Inter Milan laba gool hal ku badin doonaan. Rossoneri waa laga badanaya leeyihiin dabcan shabakadaha kala duwan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waana kulanka ugu adag ee Italian Serie A laga ciyaara weekendigan, 10:45 habeenimo bilaabanaya oo aan ka sameynayna preview. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Elche. Aan soo qaadana kulamada guud ee La Liga Spain laga ciyaaraya, kadibna ciyaarta Madrid iyo Elche ayaan ka sameyn doonaa preview, saaxiibayaal. Kulamada La Liga Spain, ciyaarta ugu soo horeysa Real Oviedo iyo Rayo Vallecano waxay bilaabanaysaa 4ta galabnimo. Real Betis iyo Girona kulankooda waa 6da iyo rubi. Getafe Atletico Madrid waa 8da iyo barfiidnimo. Dhinaca Elche iyo Real Madrid markii aan filino, kulankan wuxuu bilaabanaa 11ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo bilaabanaa. Maalinka lagu magacaabo Xabi Alonso culeys badanaa saaran, sababta waxaa soo qabatay Barcelona oo kulankii ugu dambeeyay afar gool ku badiyeen. Saa darteed hadda waa isku dhibco, laakiin farqiga goolasha waxaa badan ee Barca. Saa darteed kooxda Mbappe iyo Camavinga kusoo laabanaya oo qaramada dhaawac kaga maqnaayeen. Dean Huijsen inuu ciyaari kara in kaleeto kulankan shakiya ku jira, go'aan xilli dambe laga gaaraa. Aan soo qaadana shaxda macquulka ee Madrid kooxda Elche ay kala hortegi karto iyo sidoo kale saadaasha kulankan laga dhiibanayo. Kooxda Elche waxay ku jiraan kaalinta 12aad oo 15 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Elche oo garoonkooda la joogan waxaa goosha u geli doona cigoolayaa lagu magacaabo Baena, Juste iyo Avrengubar iyo Bigas oo iskaashan doona difaacyada saddex gadaale. Valeri Nunes waa labada garbood, Mendoza iyo Fabas iyo Aguedana waa qadka dhexe, Mir iyo Silvana dhanka weerarka noqon doonaan. Real Madrid 4-3-2 ciyaari doontaa. Goosha waxaa qabanaya Courtois, Asensio, Huijsen u badanta inay iskaashan doonaan hadduu fit yahay. Arnold iyo Carreras labada garbood ay noqon doonaa. Valverde iyo Güler, Camavinga, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe ma kala haraan. Ciyaartaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa kooxda Madrid oo away ah in saddex goolyaal ay ku badin doonto. Markii isugu dambeysay labadan kooxood horyaalka iska hor imaadeen waxay xilli ciyaareedkii 2022 2023 seasonkaas Madrid labada kulan badiyeen. Weliba wadarta labada kulan waxay ku badiyeen toddoba gool ayay ku badiyeen sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa macluumaadka dheeraada, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Elche jawigooda baryaha ma fiicna, sababta waxaa u diiwaan gashan saddexdii kulan ee ugu dambeysay kaliya waxay guuleysteen saddex kulan kaliya xilli ciyaareedkan guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 12 kulan ee kooxdan ciyaaran xaaladooda aad ugu wanaagsano, kaalinta 15aad ay fadhiyaan. Waana sababta Madrid kulankan guusha simple loo siinayo, maadaama saddex kulan laga badiyay kooxdan, saddex kulan ay guuleysteen, lix kulanna ee barbardhac galeen. Dhinaca kale macluumaadka dheeraadkan soo qaadan karana waxaa qeyb Real Madrid labada kulan ee ugu dambeysay ma aysan guuleysan dhammaan tartamada kala duwan. Liverpool ka badisay, sidoo kale tana Rayo Vallecano 0-0 la galeen. Weliba labadaas kulan ee ugu dambeysay xitaa Madrid shabaqa ma aysan gaarin ciyaaraysan ka warqabno. Dhinaca kale Elche ayagana tan iyo bishii September horyaalka ma aysan badin ku dhawaad 2 bilood. Waxaa kaloo diiwaan gashan Elche oo garoonkooda joogaan oo Real Madrid ay ka badanay ama guul ka helaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1978-dii. Los Blancos sidoo kale 53da kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Elche la ciyaareen, 35 kulan oo kamid ah kooxda Madrid ayaa guuleystay. Taas markii laga eego waxay u badan tahay Mbappe inuu kifaaxi doono, Güler uu baas siin doono. Bal aan sugano Kylian waxa uu sameyn karo, ayadoo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan uu shabaq gaarsiiyey, xidigan uu shabaq gaarsiiyey 18 gool saan ka warqabno.
Iyo laba caawin ayuu sameeyey asigoo 16 kulan ciyaar, 26 jirkan. Marka Mbappe iyo Real Madrid waxaa loo arkaa easy win, guul sahlan inay gaari karaan. Bal idinkaa idin kusoo celinay ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan filino Inter Miami oo caawa ciyaari doonto kulan semifinal ee play off Cincinnati wajahaya. Markaana home iyo away waxaas ma jirto, hal ciyaaro waaye. Haddii barbardhac ku dhamaatay, extra time isla aada, kadib rigoor rigooro, finaala tonight loo soo baxa. Marka Messi iyo Javier Mascherano oo macalin kooxda shaqa u taala, sababta kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo ayay ciyaartan bilaaban doontaa. Waxaana lagu ciyaaraa garoonka Cincinnati ayaa lagu ciyaaraa. Messi iyo xulafadiisana wala shaqa sugay. Cincinnati markii ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, 3 gool 0 ayagaa ku badiyeen. Sidoo kaleetana Cincinnati oo garoonkooda joogaan oo guuldaro kala kulmayaan kooxda Inter Miami, waxaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, 2021dii ugu dambeysay Cincinnati oo garoonkooda joogaan in laga badiyo. Sidoo kaletana kooxda waxaa leeyahay dabcan Cincinnati 3 gool 0 ay kaga badsheen kulankii ugu dambeeyay. Waxay ahayd inay awood dheeraad muujiyeen. Weliba waxaa si gaara diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Cincinnati ee garoonkooda kula ciyaareen Inter Miami, afar kulan oo kamid waxaa guuleysatay kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Cincinnati. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Evander oo Cincinnati u ciyaar nambarka 10aad kaga dheelo MLS-ka wacdar uu ka dhigaa, sababtoo 18 gool shabaq uu gaarsiiyey, 15 caawin lagu sameeyey. Taariikhda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda naadirka ah ee 30 gool ku lug yeesha MLS hal season. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan saddex free kick ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaa waa xilli ciyaareedkan ciyaartooyda free kick khatarka uu ku jira ama positionka markay noqoto ninka lagu magacaabo Evanders. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa ninka odaga Messi, asigane saddexda kulan uu wajiyay kooxda Nashville markay usoo gudbayeen semifinalaha, odaga sideed gool ku lug yeeshay, shan gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Waxay ka dhiganta celcelis ahaan calaa ciyaar ayraali 24 daqiiq kastaba wuxuu ku lug yeeshaa gool Messi, taas oo caawa halis gelin karto kooxda lagu magacaabo Cincinnati. Marka Messi, Evanders waxqabadka ay qabtaan ay noqon doontaa in ciyaartan lagu kala badin karo. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Inter Miami kusoo geli karaan, waa 4-2-3-1, ayadoo goolaya lagu magacaabo Rios goosha uu qaban doono, halka Alian iyo Falcon iyo Frey Alba iskaashan doonaan. De Paul iyo Busquets waa qadka dhexe, Rodriguez iyo Messi iyo sidoo kale Allende iyo Suarez waa iskaashan doonaan. Kulankan saadaal ahaan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, Inter Milano away ah in laba gool iraada Inter Miami away ah inay 2 gool ku badin karaan, kadibna usoo bixi karaan finaalaha MLS-ka finalka haddii ay caawa ka badiyaan Cincinnati. Odaga Messi marka waa dhaarsan yahay, bal aan sugana kooxdiisa iyo dabcan shaqada ay qaban karto. Sacuudi Pro League maanta kulamo kala duwanaa la ciyaaraha, saaxiibayaal. Ciyaaraha guud ee la ciyaaraha aan soo qaadano waxaa kamid ah Al Nasri oo kaleeto, CR7 kooxdiisa oo dabcan sideedda kulan ugu horeysa horyaalka guuleysteen, caawana badin karaan. Al Khaliij la ciyaaraan, kulankan 8:30 fiidnimo uu bilaaban doona. Al Akhduud iyo Al Shabaabne waa 6:05. Al Tacaawun iyo Neom SC na kulankan wuxuu bilaabanaa 8:30 fiidnimo. Akhyaar, barnaamijkeena Weekend Preview intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.